Nooma dhisna, waxayna ka yihiin dhammaystirka dastuurka qayb weyn ayay ka yihiin, ayagana lama hayo. Waxaan soo aadaynaa sida ay wax u socdaan laftigeeda. Habraaca waxaa ka dooday, sida aa wada maqasheen ama aa wada ogtihiin, 53 xildhibaan. 52 xildhibaan waxay doodooda ku saleeyeen dastuurka habka loogu vowdayo inuu noqdo cod qarsoodi ah. Maalintii la ansixinayey habraaca waa la socotiin waxa dhacay. Dood ma dhicin, dukumiinti lama wareejin, mana yaqaanin xildhibaanadu xataa waxaa loo vowday. Ma waxaa loo vowday ama loo codeeyey gacantaag, mase waxaa loo codeeyey sanduuq, mase waxaa loo codeeyey qofka in loo yeedho? Saddexda option waa iskula qoraayeen. Taas marka waxay shaki gelinaysaa habka dhammaystirka dastuurka u socdo. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka waxaa dabiici u ah dastuur mar walba wax cusub inay yimaadaan oo baarlamaanku ay ka doodaan oo wax lagu kordhiyo ama wax laga bixiyo. Laakiin marka waxa lagu kordhinayo iyo waxa laga bixinayo ay bataan, waxay noqonaysaa dastuur bedel, ma noqonayso dastuur la dhammaystirayo. Dastuur haddii la bedelayo marka saan horu sheegna, waxay u baahan tahay dadku inay ka wada fadhiistaan, ay ku heshiiyaan, dhahaan dastuurkaana ma anfacayo, aan bedelno. Ayadana waa arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Intaas waxaa sii dheer, mararka qaar doodda waxaa laga dhigaa qolo dastuur ansixinaysa iyo qolo diidaysa. Doodana saas ma aha. Doodda waxaa waaye dastuurka in la hirgeliyo ama hirgelin yaan dhana in la dhammaystiro waa la wada ogol yahay, laakiin sida loo dhammaystiraya waxaa la rabaa inay ahaato si waafaqsan sida dastuurka uu tilmaamayo. Waa cutubka 15aad ayaa tilmaamaya. Mathalan, dastuurkan cilladihiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, raalliga ahaada, kambeynka madaxweynaha oo aan kala go'a lahayn. Madaxweynaha awooddiisa qodobka 90aada sheegaya, dastuur sameyn uguma jirto. Dastuurka waxaa iskale baarlamaanka, guddiga madax bannaan iyo guddiga korjoogtaynta. Waxaan la soconnaa hadda marxaladda hadda la joogo in guddiyada culeys lagu hayo, la leeyahay ilaa wa ilaa dhammaystira soonka intuusan dhammaanin ha dhammaado. Arrintaasna khalad waay, khalad waay. Guddiga in loo dhaafo shaqadooda oo baarlamaanka shaqadooda loo dhaafo, taas ayaa dastuurku ku hagaagi karaa, ku dhammaystirmi karaa, waktigana ku beeqaansami karaa. Cilladaha jira oo ka imaanaya dhinaca yani xukuumadda oo ku saabsan dastuurka, waxyaabaha qaar waxaa ka xishoonaya inaad sheegto. Hal mithaal aan soo qaadanayo. Waxaan ognahay dalka muddo dheer wasiir arrimo dibadeedna ma leh, wasiir amnina ma leh. Weligaa ma isweydiisin maxaa dhacay? Dal xaaladdan ku jira oo yacni aan ognahay amniga dhibaatada ka jirta, oo aan ognahay diblomaasiyadda dhibaatada ka jirta, inuu bilo iska ahaado wasiir arrimo dibadeed la'aan, wasiir amni la'aan, sax ma taha? Maxaase keeni kara? Muddadaa la waayey oo ku filan oo shaqadaas qaba kara? Weligaa ma isweydiisay su-aashaas? Dabcan ma raba inaan hoos sii galo, waxyaabaha kalena waa ka badan yihiin, waa ka badan yihiin. Waxaan rabnaa marka dastuurka arrintiisa in ay noqoto dastuur hay-adihii loogu talagalay ay ka shaqaynayaan, madaxda kalena gaar uga istaagto. Madaxweynaha marka muxuu leeyahay? Madaxweynaha wuxuu leeyahay cahdiga kumeelgaarka hore dastuur asaga wuxuu tilmaamayey marka la ansixiyo dastuurka madaxweynaha saxiixa, sidaasuu sharci ku noqonaya. Dastuurkan wuxuu leeyahay heshiisyada madaxweynaha saxiixaya, saasay ku dhaqangelayaan. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddii cid wax tabanaysa ay jirto inuu la fadhiisto, la doodo, soo qanciyo, taasuu leeyahay madaxweynaha. Waxaa la socotiin, waa mithaal tanna, ani madaxweyne Farmaajo anoo weliba aan joogin oo safar ku jiro oo markaas aan maskaxdeeda waxaas ku jiran, wuxuu igala hadlay arrinta Puntland. Madaxweynahan soo wacnay, markaan arrinta dhibka ka imaanaya u sheegno, waxuu arrinta gala, arrinta dani gala, arrinta Puntland gala, mataqaanaa wixii aa u baahantihin ii sheega. Waxaan dhahnay laba usbuuc waxaan rabnaa Dastuurka in dib loo dhigo, hawshiisa la joojiyo. Arrintaas soco weyse. Annaga waxaan rabnaa inaan ku kaalmayno waajibaadkiisa asaga. Taas waxay tusinayaan marka yacni roolkii looga baahnay madaxweynuhu ma qaadanaya, waxuu qaadanaya rool aan loo baahnayn. Dastuurka waa la ogol yahay, waa ka soo shaqaynay, waxaan usoo fadhiisanay meelo fara badan aan usoo fadhiisanay, markhaatiyaa ka tihiin. Haddana waa ogolna, laakiin waxaan rabnaa inuu noqdo dastuur sida asaga uu tilmaamayo loo raaco, oo aan jidka laga leexan, oo aan qof loo samaynayn. Dastuurka hadda waa la shakhsiyadayey. Haddaa ka hadasho waxaa lagu leeyahay qof wax ka sheegtay. Maya, dastuurka soo nagama dhexeeyo. Qisa aan kaga sheekeyna. 1957-dii yaa Soomaalida Etoobiya degan Xayla Salaasi fariina usoo diray. Waxau dhahay, waxaan rabaa inaan arko. Fariintii loo keenay. Ninka u yimid waxay dhaheen, waa ogon lahaa noo yimaado boqorka, laakiin hal shay u sheeg, annaga waxaa madax bannaani ahayn oon ka hadlayno rabna ma jiraan. Ninkii dhinacyaduu fiiri, wuxuu dhahay, aniga ergayaan ah, arrintaas ma sheegi kara, boqorkaa idiin imaanaya, u sheegta adinka. Boqorkiyaa yimiday, nimankii Soomaalida waa la kulmeen. Nin odaya ayaa waxau dhahay, boqor, annaga waxaan rabnaa inaan madax bannaanaano oo mataqaanaa ka madax bannaanano Etoobiya. Odagu waa carooday, magaalo kaleu aaday, meeshaa lagu geeyey dadka Soomaalida ahay. Markay wada fadhiisteen oo wuxuu weydiiyey laba su'aalood. Mid wuxuu dhahay, horta adinka maxaa taqaanina isku xukumaysiin inaad gaar istaagtiin ka hor? Maxaa taqaanina isku xukumaysiin? Arrinta labaadna wuxuu dhahay, ma og tihiin dastuurka Etoobiya muxuu ka qabaa yacni dalkan ka go'aynaa? Odagaa kusoo booday, wuxuu dhahay, dastuurkee horta adig ka hadlaysa? Wuxuu dhahay, dastuurka Etoobiya. Wuxuu dhahay, dastuurka Etoobiya managaa kula samaysan? Yaa kula samaystay? Dhinacaanuu fiiriy, wuxuu dhahay ninkii garsoorka mas-uulka ka ah, wasiirka cadaaladda, war nimankan waagii oo dastuurka loo codanaya ma codanaya? Ma codayn waay. Meesha xarjay noqotay, wax la sheegaa la waayay. Maxaa taqaaninaan ka jawaaba? Maxaan naqaanaa dhahay, annaga waxaan naqaanaa af Soomaali, waxaan naqaanaa af Carabi, waxaan naqaanaa diinta Islaamka. Adinka maxaa taqaanin? Adiga waxaa taqaanaa afka af Camaara bisaa taqaanaa. Marka annaga ma rabna dastuurkan inuu kusoo dhammaado. Dastuurka ciddii samaysataa iska leh. Dastuur ummadeed inuu noqdaan rabnaa. Waxaas o dhan waxaan usoo sheegaa in Soomaalida 57 ah waxaa laga hadlaaya, waxaana wax ka samaysanin wax kuma lihi. Dastuur qof ma laha, kooxo ma laha, ummadaa iskale. Sheekada wakhtigaa la dhuminaana waa sheeko aan sax ahayn. Dastuurku wakhtigiisu u baahan yahay, wakhtina waa la haystaa. Wakhtiga naga cararaa muxuu yahay? 2012 ilaa hadda maxaa laga shaqeynaya? Yaa la weydiinaya dembigaas? Yaa iska leh? 2012 ani xilkiiaan ku wareejiyey Madaxweyne Xasan, maxaa looga shaqey waaya? Maxaa hadda yimiday oo cusub oo keenaya Ramadaan? Waxaan ognahay Ramadaan sida badan bil cibaado waa in inta dadka la fasaxo, isu soo laabtaan, dhulka lasoo dhigo, si fiican looga doodo. Miyaan caqligal ahayn? Waktiga dhumaasa maxuu yahay? Maxaase lagu qaban rabaa dastuurkan haddii la ansixiyo? Maxaa lagu qaban rabaa? Su'aal kale, dalkan muddo wuxuu ku socdaa wax la yidhaahdo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan. Goorma yimaadeen waxaan? Inteese ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen 50-meeyadii, 60-kii dowladda lagu soo dhisay. Dastuurkay ku qoreen. Dastuurkaas waxaa u codeeyey shacabkii Soomaaliyeed, afti dadweynaha la geliyey. Baarlamaan aan toos loo soo dooranin ma bedeli kariyaa structureka? Xaq ma u leeyahay? Ilaa wixii waxaa la rabaa in laga fiiriyo dhinaca sharciga laftigiisa, in la fiiriyaa la rabaa. Okay, cilladda taagan maxay tahay? Cilladda oo rabo madaxweyne inuu xaliyo oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenaan rabaa maxay tahay? Waxaa isqabsanaya soo maaha madaxweynaha iyo prime ministerka? Waa soo marta aniga laftigeyga. Laakiin xalkeeda muxuu yahay? Xalkeeda waxaa madaxweyne in awood loo siiyo inuu soo magacaabo prime ministerka. Hadday isqabtaan iraaniya wada shaqeynaya, wada iska baxa, waa easy. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Waxay ku kala duwan yihiin prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha mar walba wuxuu leeyahay role. Madaxweyne ku-xigeenku role ma laha. Waa nin meel iska fadhiya, wuxuu sugaya madaxweyne inuu dhinto ama safro. Hadduu safrana dee muxuu qabanaaba? Xafiiska xataa ma geli karee. Ya Xafiiska madaxweyne intuu yimaado shaqa ma qaban karo, meeshiisu fadhinaya. Laakiin prime minister wuxuu leeyahay xafiis, golihii wasiirada madaxu yahay, shaqadii dowladda isagaa wada. Muxuu kaloo samaynaya? Wuxuu samaynayaa, wuxuu caawinayaa madaxweynaha day to day oo madaxweynaha ku mashquuli lahay, isagaa qaadanaya. Waxaan u gudbaynaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa ogtiin madaxweynaha hadda jooga iyo aniga iyo asxaab kale mucaarad aan ahay, meeshaan aan shirka jaad ku qaban jirnay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eeday jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogtihiin wixii dhacay. Hadda dastuuraa la samaysanaa hadda oo ay ku sii jirto arrimihii doorashooyinka. Marka doorashooyin sideedaba waxay tahay inay ka heshiiyaan dadka candidateska ah, dadkaasaa ka heshiiyey. Haddana chapter 4 waxyaabaha ku jira ka mid tahay. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo aan la bedeli karin. Mabaadi'da guud maxaa ka mid ah? Dalka inuu ku dhisan yahay nidaamka xisbiyada badan. Chapter 4 hadda maxaa lagu keenay? Laba xisbi. Marka baarlamaanku ma waxa ay rabaan iska samayn karaan, mase waa wax xadidaa jira awooddooda? Wax xadidaa jira dabcan. Mabaadi'da uu ku dhisan yahay dalka lama bedeli karo. Mararka qaar waxaa laga murmaa labo iyo badnaan, yani xisbiye badan iyo laba xisbi. Af Soomaaligana waa kala duwan yihiin, af Carabigana waa kala duwan yihiin, Ingiriiskana waa kala duwan yihiin. Meel labo ay ku badan tahay lama sheegin. Labo waa labo, Carabi waa ithnain ama waa muthana. Mataqaana Ingiriiskana dual iyo waxa waaye maxay tahay multiple, shaqo iskuma laha. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan markaa fiiriso wax aan fiicnayn oo ah waxa aniga ii fiican dastuurka laga dhigo. Arrintaasna sax ma ah. Waxaan ka hadlayno ummad dastuurkeed waaye, waxaan ka hadlayno ummad mustaqbalkeed waaye, waxaan ka hadlayno ummad wada jirkeed waaye. Hadda qolaa maqan, beri qolo kale inay baxdo, beri da mid kale ay baxdo, maxaa xukumaysa adi marka? Waa la ansixiyeba dheh, tanaaba la ansixiye dheh, intee ka fulinaysaa? Mathalan presidential maxay ahaato system dalka amni ahaan waa ujeednaa, siyaasadaana ujeednaahe, intee ka fulaysaa? Ilaan dastuurkan la barkaysamaayo, qur'aan maaha la barkamaayo. Dastuurkan waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Marka amni ahaanna waa ujeednaa, siyaasad ahaanna waa ujeednaa, intee ka dhaqan galaa dastuurka? Dastuur waa inuu noqdaa wax ummadduna u siman tahay, ummaddana isku haynaaya, midnimadeedana xoojinaya inuu noqdo. Waxaa la socotiin aniga iyo asxaab kale sanadan kusoo noqonayna madaxweynaha oon isku dayayna inaan ka dhaadhicino fikirkaas, lana madaxweynuhu dastuurka in lagu kala taga sax ma ah. Meesha ugu dambeysa waxa waaye in xataa aaraa'dii xildhibaanada iyo kuwa la yidhahdo dadweynaha laga soo aruuriyey aan loo ogoleyn guddiyadii inay geliyaan. Yacni macluumaadka aan hayno oo dhabta ah taas waay. Taas marka waxay muujinayaan waxa laga shaqaynayo meesha ay marayaan. Marka waxa aan ka hadlayno shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayno qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed ahayd. Haddana qabiil maaha, haddana qabiil maaha. Weliba nasiib darro waxaa ah xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu kusoo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradka aan madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacaguu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, daduu mataqaanaa lacag siiya, maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad caaydo hadda? Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay? Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku soo dhoweeyo, qof kaa maqan inaad doonato. Waxaan kusoo gebagabaynaa nin nabadoon ah oo reer Bay ah Oo Cabdigaruun maa la dhihi jiray mase Garuunka laftigiisa ma aqaano. Yaa waxaa la yidhi laba qabiil oo deris miduu hogaaminaya isaga. Marka waxaa laga dilay dadaa laga dilay, waana xilli abaara. Micnaha waxaan rabaa waxa fiican sida ay macno u sameynaya inaan sheego. Meesha dadki marka laga dilay, tolkiisoo la tashada, waxau dhahaa laba neefoo geela iisoo qabtay. Geeliisoo kaxaystay, karfantiisoo qaatay, dadkii u tagay, waxau dadka iga disheen karfantoodii iyo duugtooda waa kuwan. Nimankiina waaba keebla yarora, waxay isleeyihiin ninkii dagaal idinku soo qaadaya. Waa isfiiriyeen, war maxaa tiri? Wuxuu dhahaa marka sheeke la sheeke mataqaan caamos, wuxuu dhahay walaal jecel u qaatay, fulanimo u qaatay, waxaa rabtiin u qaatay. Waxaa la sheegaa dagaalkii maalinkaasoo istaagay ilaa haddana waa taagan yahay, nabadii ku wada noolyihin dadka. Macnaha waxaan u wadaa tanaasulka iyo dad isu jiididda aa macno samaynayso. Soomaaliya meeshaan waxaa soo gaarsiiya waa samayn karaa madaxweynaha, waa samayn karaa inuu yidhaha dastuurka waa la ansixiyey, laakiin ma keenaa dastuur dhaqan gale ma noqonayo. Waxaan aaminsanahay inuusan noqonayn sida hadda uu ku socdo, dastuur ma ku noqonayo. Baarlamaanka hadda doodaa socota, hadda uga batay 60, 80 aa tagta, waa wada ogtihiin aan umaleynaa. Maxaa la yidhi? Maalin arkaba procedureka waa la bedelaa. Waxaa la yidhi dood furanaa jirta. Marka doodda maalintii koobaadba haddii oo ay yimaadeen quorum looma baahno. Intee ku qoranta waxaas? Saacad kasta oo mar kasta oo baarlamaanku qabsoomaayo waxaa loo baahan yahay quorum. Meel ay ku qoran tahay 10 qof, 20 qofaa quorum ahoo dastuur ka shaqey karta ma jirto. Dastuurkuna wuxuu ugu muhiimsanaa. Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno dowladda inay ixtiraamaan dastuurka, inay caqliga dadka Soomaalida ixtiraamaan, inay wadajirkooda ixtiraamaan, inay mas-uuliyaddooda ixtiraamaan. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.